Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhagax dhigeen qayb cusub oo lagu kordhinayo degmada Shangaani. Dhagax dhigan oo qayb ka mid ah xarunta degmada Shangaani oo la ballaarinaya ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Shangaani Sahre Maxamed Amiin ayaa ka warbixisay qeybaha cusub ee lagu kordhinayo degmada Shangaani.
Lagu ballaarinayo dhismaha degmada oo ah ka kooban hal dabaq iyo ka kooban hal dabaq oo hool ah oo hoose iyo saddex qol oo xafiisyo ah oo aan ugu faa'iidaysanayna arrimaha bulshada, iyo hool yar oo loogu talagalay in lagu tababaro oo loogu faa'iideeyo haweenka inay ku tababartaan dhinaca farsamada, dhinac walbo oo ah shaqada arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay, waxaa naga saaciday maamulkeena gobolka Banaadir.
Dhanka kale, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa ka hadashay goobta dhagaxdhiga.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir maanta in xarunta degmada Shangaani la dhagax dhigo. Dhagaxdhigaas oo ah xarunta degmada Shangaani in lagu ballaarinayo, iyadoo xafiisyada ay ku yaryihiin. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan. Sidaad arkaysaanba, ayaamahan dambe waxaan dardargelinaynay meelaha degmooyinka ku yaalo gobolka Banaadir ee caasimadda, horumarinta caasimadda, adeegyada bulshada.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ballaariyo degmada si bulshada degmadaasi loogu adeego.
Caasimadaha kale ula tartami lahayd, sidii maamulkeenni maamulkii shacabka ugu adeegi lahaa. Si shacabka loogu adeego, loogu dhowaado, waxaa qasab ah in goobihii danta guud oo shacabku lahaa oo ay arrimahooda uga tashanayeen inaan diyaarino. Bacdama dalka uu u diyaargaroobay doorashooyinna, annaga waxaan go'aansannay in goobaha bulshada oo degmooyinka iyo waaxyaha bulshada loogu adeegayo inay noqdaan kuwo dan guuda, bulshadana loogu adeego. Marka arrintan waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddadii aan joognayna waxaan xoogga saarnay waxay ahayd in shacabka loo dhowaado, loo adeego. Tan oo ka tarjumaysa madaxweynihii shacabka, Madaxweyne Farmaajo, oo runtii nagu aaminay xilkan inaan bulshada u adeegnana, waxay tahay labadii sano oo dowladda federaalka ay jirtayna waa la socotaan oo dowladdii ugu shacbiyadda badneed inay tahay, ugu nugul leed shacabka, u adeegaysay, u danaynaysay. Marka annaga ka maamul gobol ahaana kaalinteenni ayay tahay waajibka inaan ka qaadanno. Taasna waxay keentay marka inaan diiradda saarno. Dhismahan hadda la dhisayo wuxuu ku yimid qorshe maamulka degmadu ay la tashteen shacabka, loo bandhigay shacabka, la weydiiyey maxaad jeceshiin in laydiin sameeyo. Ayagaa codsaday hoolka shirarka iyo xafiisyo qurux badan in laga dhiso, bacdama meeshan ay tahay degmooyinka ugu qadiimisan degmooyinka, oo runtii iyadana qorshe kale aan ka leenahay Shangaani iyo sidii loo habeyn lahaa. Laakiin hadda dhagax dhiggan wuxuu yahay in xarumahaas bulshada loogu adeegay halkan aan ka hirgelino. Dhowaanna markay dhammaatana waa arki doontaan sida shacabka uga faa'iidi doono. Marka waa kheyr usoo kordhay shacabka, usoo kordhay bulshada, usoo kordhay caasimadda, usoo kordhay dalkoo dhan.